العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Cashirkan cashirkii 92aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 41aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Huudin calayhi salaam. Aayadda 60aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Huud ka mida. Cashirkii horuuna toos ugu xiran yahay. Waxaynu ku jirnay qisatu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxa aynu maraynay in badan hadduu wacdinayay qoomkiisa oo waaninayay, kor iyo hoosba wax ugu sheegay, habeen iyo maalinba la hadlay, ay gaalnimo iyagiina daa'imeen. In markaa amarkii Eebbe soo dhowaaday, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa la faray wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Waxaynu taabannay Nebiyullaahi Nuux inuusan aqoonin farsamo yaqaan hore ma ahayn, si maraakiib iyo doon loo sameeye ma aqoonin, laakiin hawsha Allahba ka kaafiyey. Biacyuninaa wa waxyina, annaga Eebbaa dhowrid aanu hawshaa la soconno dhowrayno, iyo waxyi aniga aan kuu sheegay saa yeel saa yeel doonta ku samee baa la yidhi. Kolkaa biwaxyin min Allaahi caza wajalla ayuu doonta ku sameeyey, oo Ilaah baa subxaanahu caza wajalla Nebi Nuux hogaaminayey. Waxaa Nebi Nuux afeef ahaan lagu yidhi walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Lagama qarin nawcul halaaga, ilaan halaagu noocyo badan buu ahaa. Qaar baa dhagax naara lagu daadiyey, qaar baa dhulka lala gooyey, qaar baa iyagoo dhan la bedelay. Laakiin qowmu Nuux in halaagoodu biyo yahay nabiga waa loo sheegay. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun, sidaasaa loogu sheegay. Markaa inuu bilaabay baashii sancaynteeda, markaana lagu jeesjeesi jiray goortii la maraba, isna uu odhan jiray in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun fasawfa taclamuun man yaatiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Inuu saa ula hadli jiray. Markii dambana amarkii Eebba yimid uu Ilaah farayey baabi'inta qowmu Nuux, isna calaamo loo tilmaamay, la yidhi tanuurka ama jikada muufaha lagu sameeyo ayaad gudaheeda biyo ka arki doontaa. Haadihi calaama tadulluka calaa ana alhalaaka qad jaa. Halaagii markaa yimid, wixii ka dambeeya hawli dhammaatay, keliyata wixii badbaado Eebba ugu talagalay markabka in lala tiigsado wey. Waxaana la faray naflaha dunida ku nool inuu qoladiiba laba shay ka qaado, oo mid dhadig iyo mid laba, sidii dib loo beermo. Waxaa loogu daray ahalkaaga ku dar, amar hore wixii uu ku yimid inayan badbaadayn kuwaa ma ahaana intii kale iyo wixii ku rumeeyey tacaaliimtii nabigii oo fuliyey, oo wixii marka maalaa yacqil ahaa la saaray, wixii caaqil ee bani aadam ahaa fuulaa la leeyahay. Waxaa kan lala hadli maayo maalaa yacqilka.
Xayawaanka waa la qaadaya, laakiin dadka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waqaal, Nabi Nuux wuxuu u yidhi wixii dad ahaa irkabuu fuula fiihaa fi safiina. Wixii malaayacqi lahaa markuu saaray oo nooc la arkaba uu laba ka saaray, mid dhadig iyo mid lab, ayuu bani aadamkii amar siiyey irkabuu fiihaa fi safiina, doonta gudaheeda fuula. Haddii uu doonidii fuulay, wixii waa gaadiid si loo wadaa la doonayaa. Kolkaa haddii la dhaqaajinayo iyo haddii la joojinayo labadaba bismillaahi baa la odhanaya. Waa farsamo Eebbe keligii yaqaan, bani aadamkama yaqaanaan. Bani aadamku waxay yaqaanaan hawsha kala gedisan, hab kala gedisan baa loo isticmaalaa. Sidaasna walax baa loo furaa, sidaana waxbaa loo xiraa, laakiin xiriddii iyo furuddii oo isku nooc ah, isku si keliyeetaa, Eebbaa yaqaane, uunkama yaqaan. Haddii la dhaqaajinayo doontii bismillah waa ordaysa, haddii la joojinayo bismillah waa joogsanaysaa. Waxay la mid tahay gacantii Nabi Muuse, haddii la shidayo gollankaa la gelinaya, haddii la baktinayo gollankaa la gelinaya. Kolka laba hawloo kala duwan oo isku hab loo isticmaalo uunku weli ma gaarin, allaa yaqaana subxaana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi bismillah, magaca Eebbe ayaa majreeha qirawe, mujrahaana qirawe, socodsiinteeda bisinka Eebbe wey. Bismillaahi baa la odhanaya, waa soconaysaa. Wa mursaaha, joojinteedana baroosinka marka loo qotominayo wa isla bismillah. Kolkaa Nebiyullaahi Nuux ayaa shukaanta ku fadhiya, hadduu dhaqaajinayo bismillah iyadaa dhaqaaqaysa, hadduu joojinayo bismillah iyadaa joogsanaysa. Ina Rabbii lagafuuru raxiim. Uunkii haddii laga faraxashay wax yarna doonta korkeeda fuula, daqiiqadii dunidu dhaqnayd iyo markay baabaaday wax u dhexeeya male. Markaasaa Nebiyullaahi Nuux ina Rabbii lagafuuru raxiim, ilaah dembi dhaafid badana oo intaynaan badbaaday ee doonta gudaheeda ku jirnaba ma aynaan gafla'ayn, haddaynaan gaalo ahayn kolay ku tahay cawiya maalin baa la gafayaa, bani aadam ma gafla'aado. Kolkaa gafaf badan baa la inoo dhaafay oo layna badbaadiyey. Haddana raxiimun bilmu'miniin, ilaah haddaynu rumaynay, iimaankaynu ala rumaynay ayuu nuugu naxariistay. Kolkaa Eebbe addoommadiisa hadday towbad keenaan alla u dhaafid badan wey, haddii ay rumeeyaan alla u naxariis badan wey. Waa kaa ina badbaadiyey, daalimiintiina dabargooyey wey. Siduu ilaah u tilmaamay doontii arag, iyadoy dunidii biyo qabsadeen, wax muuqdo adduuna aan la arag, keligeed ay dul heehaabayso. Wahiya doontii tajrii waxay la socotaa bihim Nuux iyo intii rumaysay fii mawjin hir gudihii, biyuhu kibirkooda iyo sida loogu talagalay casiyaalbay maquuninayeen. Hirka waxaa marba go'aya wax buuraha ka weyn ayaa go'aya, samadiiyo dhulka bay biyaha isaga dhaceen, dabayshu waa heerdhaaf, biyuhu waa xoog badan yihiin. Kolka iyadii keligeed ayaa badbaaday. Wahya doontii iyada oo tajri la qulqulaysa bihim Nabi Nuuxiyo intii rumaysay fii mawjin hir gudihii intee dhan yahay kaljibaal, hirka boodaya ayaa buuro lamida. Kolkaa dhaqdhaqaaqii ay bilowday, Nebi Nuux wiiluu dhalay ayaa sii cararaya. Nebi Nuuxna waa ka daba hadlayaa wiilkii, waa aabba raxiima oo mu'mina iyo wiil edab daran oo caasi oo gaal ah, gaal marna aabbihii, marna rasuulkiisii, marna rabbigii weynaay abuurtay. Kolka wiilku gaal caasi awe, caasi khayr male. Wanaadaa Nuuxun, Nabi Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu, wiilkiisii Kancaan baa la oran jiray. Kolka muxuu yidhi? Wa kaana wiilku wuxuu ahaa fii maczilin, meel durugsan, min asafiinati ka durugsan. Kolka horeba gaalnimadiisa arag, kama soo agdhowaan aabbihiis oo marna isaga dhalay oo xuquuqul ubuwa ku leh, marna nebigiisii ah xuquuqu nubuwati warisaalata ku leh. Meesha doonta iyo dadka laga maamulaya ma iman, duurkaasuu jira caasi wey. Wa kaana wiilka wuxuu ahaa fii maczilin, meel durugsan, min asafiina, meeshaan doonta laga maamulayo ee dadka laga rarayo mar horeba wuu ka durugsanaa. Goor dambe ayuu Nuux arkay laqaniinkii oo meel sii socda. Yaa bunaya arkab macanaa, igaarkaygiiyow Nala soo fuul doonida, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriin, dadkii xaqa diidee gaaloobay ha dhex ordin, anaa aabbaha ah, anaa nabigaagii ah, nagu soo noqoo doonta nala soo fuul. Wiilbaaska suu hadlay dhagayso. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, sa'aawi waxaan u dunmayaa ilaa jabalin buur, doontiinu waa yar tahay, meel ma gaarayso, biyuhuna waa tiro badan yihiin, buurtaa dheer baan fuulaya, yacsimuni jabalkaa iga ilaalinaya, min almaa biyahan lagu haftoomay buurtaa iga ilaalinaysa. Odagii baa hadalkii ku noqday. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi, laa caasima alyawma, badbaadiya ilaalin ma jirto, min amrillah, amarkii eebbo halaaga u amray. Xataa idaa jaa amrunaa baan soo marnay inay biyaha isku darmaan amar eebbowe, in la baaba'a maantana amar eebbowe, Nuux iyo intaa ku dabagabanaysa inay badbaadaan amar eebbowe. Idan amar eebbaa soconaya, wax ka badbaadaya ma jiro qofuu eebbow naxariista ma ahaane. Qaala nabi Nuux baa yidhi, laa caasima alyawma, badbaado maanta ma jirto, min amrillah, amarka eebbay uunka halaagiisa uu faray laga badbaado, ilaa man unbaa badbaadaya raxima eebba u naxariistay. Inta hadalkii markuu marayo biyaa labadoodii dhex maray, waxaala waxaa teeday baynahumaa nabi Nuux iyo wiilkii dhexdooda almawju hirki, fa kaana wiilbaas wuxuu noqday min almuqraqi, intii ay biyaha la tageen ayuu wiilkii ka mid noqday. Halkaana wiilkii nabi Nuux iyo odagii baa ku kala go'ay. Maalintaa arrintu bilaabatay 1da Rajabu, maalintaa biyuhu bilowdeen ee doonta la fuulay 1da Rajabu, waxay biyaha dunidii haysteen ilaa 1da Muxaram, intee u dhaxaysa 6 bilood oo kaamila, waa nisfu sana, 6 bilood oo kaamila wey. Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija, shantaa bilood bay biyuhu dunida haysteen. 1da Rajab markii la marayo ayaa waqiila la yidhi ilaah subxaanahu casa wajal in dhaalimiintii lafiya ludba baaba'een, qolada tanna joog jaciir baa ku dhacay, weli marka bay fuulaan. Waxoogaa haddaad 3 saac baabuur fuusho waad minjasuuxaysa, lugaha ku baktinaya, adoo dhan baa curyaamaya. Kolkaa kuwana daale inkastoy markab weyn ku jireen, daalimiinna baaba'day. Kolkaa qoladan in la dejiyaa sow ma aha. Waa 1dii Muxaram. Waqiila waxaa xag eebba laga yidhi, yaa ardu dhul iblacii dhunji maaki biyaha. Waynu tilmaanay biyaha inay cirya dhulka yimaadeen. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Dhulka amar waxaa lagu siiyey biyihii ka soo jeeday dib inuu ula noqdo u liqo. Waqiila waxaa la yidhi qolyihii baa ileen la dejinayaa dunida markaa taa ka bannaan male. Waxaa la rabaa biyuhu inay wax macquula noqdaan, dabadeed dhul la degi karo oo bacaad fuuroo taaga uu soo baxo. Waqiila waxaa la yidhi ya ardu dhul iblacii dhunji maa'aki, biyihii kaa yimid dhunji. Fabtalacad biyaheedii bay liqday. Samada biyahaagii liq lama dhihin, shubankii un jooji baa la yidhi. Wayaa samaa cirow iqlacii joogsow, shubanka aad wadaa jooji, kolka ayaan dhibic dambe kaa iman. Laakiin kuwii hore cesho lama odhan. Sidaa markii la yidhi oy samada shubankii joojisay, dhulkana kistoodii la noqotay. Waqiida almaa biyihii dunidoo dhan qabsaday la nusqaami. Dhulkii markaa muxuu noqday? 7 qaybood marka laga dhigo, 4 bay biyo haystaan, 3 baa angegan. Waqiida almaa biyihii la nusqaami. Waqudiya alamru taladii la dhammaystir. Wastawad waxay doontii joogsatay cala aljuudiyi, buur Ciraaq ku taalla wey oo magaceeda Juudi la yidhaah, magaalada Muusal u dhow, jasiire gudaheed ku taal. Halkii bay doontii joogsatay. Hadday doontii joogsatay, waqiila waxaa xag eebba laga yidhi bucdan dheeraan can raxmatillah, ilaa naxariistii laga dheeraado. Waataynu tilmaanay biyuhu biyo ay wax ku dileen biyanimo kuma sinayn ee cadaab baa ku dhex jiray. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka intii la halaagay wixii lagu halaagay, qawmu Nuuxoo biyo lagu halaagay, iyo reer Caadoo dabay lagu halaagay, iyo reer Samuudoo qayle lagu halaagay, qolo la arkaaba shaygan lagu halaagay, cadaabullaahi baa ku dhex jira. Shay caadi ama ah.
Cadaabullaahi baa ku dhex jira. Kolkaas suuratu Nuux baynu ugu tegi doonaa. Mimaa khatii'aatihim qirow, mimaa khataayaahum ughriquu, waa la maasheeyey. Fa udkhiluu naaran baa la geliyey. Biyuhu naar bay ahaayeen, muuqaalkaa biyaa oo ilaa dabeecaddu naar wey. Kolka markii ay intaa joogta arrinta, waqiila xaggeeba waxaa laga yidhi bucdan dheeraan, raxmadeeba laga dheeraado adduun iyo aakhira labadaba ayaa lilqawmi dad u sugnaatay adaalimiina gardarsaday. Qawmu Nuux lama dhihin, waqiila bucdan liqawmi Nuuxin. Meesha waxaa ku jirta dhaalim mar haddii la sheegay iska ilaali. Waxaa dulmi la yidhaah bijamiici anwaacihi, Ilaahay ku abuurtay inaad dulmiso waa markaad shirki samaynayso ood xuquuqdiisa kayrkii ka qaybgelinayso. Wasadaqa Allahu fii qowlihi ina shirka la dulmun cadiim. Iyo inaad addoommaha eebba dulmiso ood xuquuqdooda derdertid, iyo inaad naftaada dulmisid. Ilaah baa ku abuuray, inaad caabuduu ku abuuray, inaad wixii Ilaah uu ku abuuray dayacdid. Markaa naftaadaad dulmisay, shirki haddaad geshid Ilaah baad dulmisay. Addoomaha xuquuqdooda haddaad derdertid addoomaha dulmisay. Idan lidaalimiin, dulmi falowyaal idalkood bay arrinta u taal, waxoodii hore iyo wixii dambe. Kolkaa ka fogow. Waxaa dulmi la yidhaah halaaga qarkiisuu taagan yahi. Tabqa alummatu maca alkufri laa maca dulmi. Dadka iyagoo gaalo ah way iska noolaan karaan, laakiin iyagoo dhaalimiina ma noolaan karaan. Haddaad qur'aanka akridid, sal iyo dabo halaag iyo waxaa sanka isku haya dulmiga labada. Wakam qasamnaa min qaryatin kaana dhaalimatan wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wamaa kunaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Waxaa sanka isku haya dulmiga iyo halaaga. Marka dulmi la galo, bani aadamka isdardaro, kolkaa halaaguma dheera, taa ku jira. Kolka halka kan canaanta aan qowmu Nuux lagu koobin, innagaa laynoo digayaa. Waqiila bucdan lilqawmi aldaalimiin, inta dulmi fasha idaylkeed raxmadeedba in laga fogaado xukunkaasaa u yaala. Taala am qasur, xukunka ha dheeraado oo goor dambe ha yimaado ama goor deg deg ha yimaado, labadaba. Wa qaala wuxuu Nabi Nuux ku yidhi dadkii la jiray, irkabuu fuula, fiihaa fi safiinati fuula, bismillaahi eebbaweyne magicii ayaa mujrihaa socodsiinteeda iyo wa mursahaa joojinteeda. Idan saw daruuri ma aha haddaynu tagsi raacayno ama markab ama dayuurad, awal wa qabla kulli shay inaynu bismillaahi dhahno, sawcaawa daliilkeedii ma hayno. Gaadiid markaad fuushid lagama maarmaan. Sideedana qofka muslima ee eebba rumaysan warkiisoo dhan bismillahi buu ka bilaabanaya. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismillah fa huwa abtar. Bisinka marka la dardaro oo la yidhaah galab wanaagsan, shir bariidsan, la iska yidhaah, kolkaasi halaagu meel ma jiro. Arrintaana guur in laga gaaro weligaa ha malayni. Maxaa jira? Waxaa la dafiray Ilaahay cir abuuray ee dhul abuuray ee uunka abuuray ee wax walba gacanta ku hayay. Wasadaqa Allahu fii qawlih fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Kolkaad bismillaahi tiraa Allaad aqoonsatay, isagaa gacan kugu siinaya. Anoo magacayga ku hadlaya ka ummadda, maxaa magacaagu qiimi leeyahay? Magaca ummaddu muxuu qiimi leeyahay? Galab wanaagsan waa tarjama faranjiya, war Ingiriis laga keenay wey oo markaa la soomaaliyeeyey. Kolkaa waxaasoo dhan muslimnimaday ka fog tahay. Haddaad war bilaabi bismillaahi dhe, alxamdu lilaahi dhe, ashhadu an laa ilaaha dhe, salaamu calaykum dhe, cibaare islaamiya ku dhawaaq. Haddaad muslim tahay muslimna la hadlaysid. Waa kan muslimiintii Nabi Nuux, bismillaahi mujreehaa wa mursahaw. Bismillah eebbaweyne magici ayuu ahaaday mujrahaa socodsiinteeda iyo wa mursahaa joojinteeda. Ina rabbi, aniga Nuuxa rabbigay, jacaylku rabbi u qabo arag, unkoo dhan buu rabbi yahay, isaga muxuu isugu leexinayaa? Waxaad jeceshahay oo dhan adaa sharaf ku leh inaad isu aanaysid. Ina rabbi, aniga rabbigay lakafuur, alla dhaafid badan wey. Qoladii buu la hadlayaa doonta, ha u qaadanina inaydan gafin waxna halaynin, wax badan baan halaynay ee waa laynoo dhaafay wey. Ina rabbi, aniga rabbigay lakafuur, alla u dhaafid badan dadka gafka ka noqda, raxiimun, alla naxariis badan wey. Inta rumaysee raacda Ayuu u naxariis badan yahay, waa kaa ina badbaadiyey. Unkii nafle innagaa ka nool, wixii kaloo dhan ma dhaqna. Abulbasharu thaani ayaa la yidhaahdaa. Dunida waxaa ku nool maanta giddigood muslim iyo gaal, Nuux baa dhalay. Wahya doontii tajri waa dareeri biyihii korkooda, bihim Nuux iyo intii rumaysee dusha ka fuushay ayay la dareeraysaa, fii mawjin hir gudihii kaljibaali buur lamida. Wanaadaa Nuuxun, waa marka arrintu bilaabanaysay. Wanaadaa Nuuxun wuxuu u yeedhay ibnahu wiilkiisii Kancaan. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa fii macsilin meel durugsan oo doonta ka fog. Dhawaq buu la laacay, yaa bunay igaarkay hooy, irkab soo fuul macana anigiyo dadkayga iyo ahalka la soo fuul doonta, walaa takun ha ahaanin kaafiran gaal maca alkaafiriin, gaalada raacay ha noqon. Qaala wiilkii wuxuu yidhi sa'aawi waxaan u dulmaayaa oon aadayaa idiin iman maaye ilaa jabalin buur yacsimunii buurta ay ilaalin doonta min almaa'i biyaha. Wixii hore arki jiray ayuu ku talagalay, waxa maanta jooga lama socdo amar eebba inuu yahay. Qaala odagii arrinta la socday ayaa yidhi laa caasima alyawma, ilaalin lays ilaaliyaa maanta ma jirto, laa buur walaa kayrkeed ayaan midna maanta wax ilaalinay. Buurtay buu biyuhu laqayaan min amrillah, amarka eebba uu bixiyey ee inay biyo dunida qabsadaan daalimiintana la baabi'iyo ah, wax ilaalin karaa maanta ma jiro ilaa man ma ahaane uu raxima eebba intuu u naxariistay iimaan ku hanuuniyey, sida Nuux iyo inta markabka la jirta ee markabka fuusho wey. Hadalkii halka hadduu maraayo dhowrkaa kelmad la isdhaafsaday, waxaala waxaa teeday baynahumaa Nuux iyo wiilkii dhexdoodii waxaa teeday almawju hirkii boodayey ayaa kala qariyey, dib isuma arag labadooda. Fa kaana wuxuu noqday wiilkii muqraqan mid la hafiyey, daadka lagu daray, min almuqraqiin intii la hafiyey kamida ee daadka la qaadsiiyey. Dabadeed 6 bilood ka bacdi saynu sheegnay awal Rajab bay biyuhu bilowdeen, awal Muxaram ayaa marka amarkan yimid oo la dejinaya qoladii. Waqiila waxaa la yidhi xag eebbaa laga yidhi yaa ardu dhul, amarka eebbaa bixinaya. Awal baynu soo marnay xataa idaa jaa amrunaa, waxaa kaloon soo marnay laa caasima alyawma min amrillah, kolka awaamirta maalintaa fulaysa eebbaa bixinaya, kayrkii warkii ma noola. Waqiila waxaa la yidhi isaga eebba a yidhi yaa ardu dhul iblacii dhunji maaki biyihii kaa soo jeedee kaa yimid, oo yaa samaa'u cir iqlacii joogso, waqiida almaa biyihii la nusqaami, waqudiya alamru arrintii la dhammaystir, wastawad joogsatay doontii cala aljuudiyi buur magaceed Juudi la yidhaa Ciraaq ku taallee Muusi u dhow jasiiro gudaheed ku taal korkeedii bay joogsatay. Waqiila waxaa la yidhi bucdan dheeraan, raxmad eebba laga dheeraado, cadaab lagu dheeraado ayaa lilqawmi dad u sugnaatay aldaalimiina gardarsaday. Waa la degay marka juudigii haddii la degay, Nabiyullaahi Nuux calaacal buu qadimay, yaa Rabbi wiilkayga sow dadkaygii ma aha, saw ima aadan odhan adiga ahalkaagii baan badbaadinaya, wiilku ahalkiibuu ahaa, hawa wiilkaygi waxaa ka dhacay arag. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wanaadaa Nuuxun, Nuux wuxuu u yeedhay rabbahu, rabbigiibuu u yeedhay. Faqaal waa tan yeermadii, wuxuu yidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, ina bnii wiilkaygii Kancaan ee biyuhu la tageen min ahlii dadkayguu ka mid ahaa, waqad wacadtanii biinjaa'ihim, waxaadna ii ballan qaaday inaad ahalkayga badbaadinayso, wa ina wacdaka alxaq, wixii aad yaboohdana waa wax sugan oo ballamada mana baajisid kamana baxdid. Rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, ina bnii wiilkaygii Kancaan min ahlii dadkayguu ka mid ahaa, wa ina wacdak adiga yaboohaagana alxaqu mid sugan wey, wa anta adiga axkamulxaakimiin, gar inta noqda allaha ugu garnaqi og oo cadaalad iyo aqoon iyo wax walba meeshay ku habboonaayeen mariyeen gafinna waa adiga. Kolka calaacal iyo cabasho wey, laakiin usluubka qurux badan weligiin ma aragteen, ammaan alluu huwan yahay, si xun uma hadlin. Wamaca daalika wuxuu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam bashar buu noqday, wuxuu iloobay walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu.
Dunidoo nabada yaa la yidhi wixii daalima waa la baabi'inayaa, hadhow ha hadlin. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Kolkaa wiilbaaska sawka ku gacan sayray ma aha een aabbihii ka soo agdhowaanin ee xaggaa maray ee isagii Nuuxa hadduu dhawaaqayay yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, soo ka cararay maaha. Kolka inuu wiilka dhaalim yahay Nuux waa og yahay, uu caasi yahay, malcuun yahay, gaal yahay buu og yahay. Idan inuu ku hadlo maaha. Awalna afeefaa jirtay, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Jawaabta eebba ka timid ee Nuuxu timid dhegayso. Qaala eebba wuxuu yidhi yaa Nuux, innahu wiilka laysa min ahlik, wiilka kan ahalkii aan badbaadadooda ku yabohay maaha. Kolkaa laysa min ahlika ma aadan dhalin maaha warka. Limaada? Nuux been sheegi maayo, inabni min ahlii buu yidhi. Waxaana soo aroortay ma dhilaystaan naag nabi qaba ma dhilaysato, weligeedna ma dhicin. Gaalnimo waa badnay oo nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Luut iyo nebiyaal badan baa naagihii ka hallaabeen, laakiin hallowgay hallaabeen kufri buu ahaa, zina maaha. Ilaah wuxuu ilaalinayaa nabiga sharaftiisa. Kolkaa naag meel nabi maray nimaan nabi ahayn xataa bacda wafaatihim sootii guurkiina laga reebay maaha. Eena la yidhi maa kaana lakum an tu'duu rasuula allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada ina dalikum kaana cinda allahi cadiima. Idan weligeed ma dhicin. Kolkaa inabni Nuux waa runtii, wiilka waa uu dhalay, ilaahna ka sii run badan Nuux. Wiilka Nuux dadkiisii maaha. Limaada? Wiilku waa gaal. Idan waxaad garatay raabita dad laba isku xirta iimaanka ugu weyn. Kolkaa maxaa gaalkaa galay? Hadduu aabbahaa yahay iyo hadduu inankaagii yahay iyo hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu islaantaadii yahay, gaal wax kaama gelin. Kolkaa nabi Nuux wiilka adaa dhalay, laakiin wiilka waa gaal. Waa la fasiri doonaa. Waxaa eebba yidhi subxaana innahu su'aalkaad gaal halaagsamay Nuux i weydiinayso camalun camal hayru saalixin, mid wanaagsan hayrkii wey. See gaal ii weydiisaa? Ma horaanan kuula hadlin, ma adaanan iga baryin markaad halaagga iga baryaysay? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran kaatiri mooho. Adaa yidhi gaalada baabi'i, anna warkaagii baan yeelay, gaal baan baabi'iyey, maxaad iga daba hadli? Canaanta arag quruxdeeda. Innahu laysa min ahlik, wiilka dadkaagii aan idhi waa badbaadinayaa ma aha. Innahu su'aalkaadii weydiisay camalun camal hayru saalixin aan suubanayn wey. Qiro kale innahu camila hayra saalixin wey. Markaa waa wiilka. Innahu wiilka camila wuxuu sameeyey hayra saalix, camal aan suubanayn oo gaal buu noqday wey, oo adiguuba ku diiday, soo leexaad ka weyday, doontii buu ka tegey, makaroofi fallaagu uu noqday. Kolkaa kaa maxaad igala hadashay wey. Waxaa socota canaantii qiimiga badnayd ee Nuux la canaananayay. Falaa tas'alnii, Nuuxa i weydiin, maa waxa i weydiin laysa uusan kuu sugnaan laka adiga bihi maaga cilmun waxaadan ogeyn. Oo wiilka hadduu gaalnimada adiga aabbaa kaa qarqarsanayay, aniga eebbaa wax igama qarsoona. Kolka waxaadan Nuux ogeyn baan oga. Idan ha i weydiin waxaadan ogeyn. Canaantii Nuux baa weli socota. Inii aniga eebbaa aciduka, wax lagama hadlay Nuux markii Rabbi rasuulkiisa canaanto. Tan waa qiimi, adiga naftaada yaa garan kara, taa fahmi kara ahalkaaga iyo awlaadaada waxaan habbooneyn goortay sameeyaan eed canaananaysa miyaad nacday? May xumaad u diidan tahay, xumiya saxar baad u diidan tahay. Kolkaa waa la canaantaa, waa la cadaadiyaa. Idan tani waa tashriif iyo tahdiib nabiyullaahi Nuux la hufaayo. Inii aniga aciduka, Nuux waa ku waaniyey, an takuuna inaad Nuux ahaatid min aljaahiliin, jaahiliintaa weydiisa waxayan ogeyn. Kolkaa adiga ahlu cilmi su-aashiisana waa cilmi, laakiin jaahil su-aashiisana iska edeb darro wey. Kolkaa dadka ha lamid noqonin, waxaan meesha geli karin ha keenin Nuux. Nuux markaa maxaa la gudboon? War dhamaayey gonta qabsi. Nuuxoo ilaah ku baroortayna waa kana. Qaala Nuux wuxuu yidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, inii aniga Nuuxa acuudu magan galay bika adiga Allah an as'alaka, tan igaba dhacday dib dambe inaan ku weydiiyo maa wax uusan laysa ahaanin lii aniga bihi isaga cilmun aqoon wax aanan ku lahayn inaan dib dambe ku weydiiyo adaan kaa magan galay. Amaa tan dhacdayn see yeelaya, tan waad ii dhaafaysaa.
Wailaa takfir lii, haddaadan ii dhaafin su-aashan iga fakatay, xoogaa caatifatul ubuwa iyo weyra hadduu i qabtay, bashar aan noqday, adaa ma gafaa, kayrkaa waa gafaya. Wailaa takfir lii, haddaadan tan maanta ii dhaafin oo watarxamnii, aadan allow ciqaab iiga naxariisan, akun min alkhaasiriin, mid tacabkii baayun baa noqonaya ee allow tan ii cafi iina naxariisow. Nabiyullaahi Nuuxoo inta laga aqbalay baryadii iyo gondaqabsigii la dejinayo arag, qiila waxaa xag eebba laga yidhi yaa Nuuxu Nuux ihbid, ka hooba markabka, deg dhulka, waxaadna ku degtaa dhulka bisalaamin badbaado mina annaga eebbaa naga timid. Oo haddii halaagiya lasoo maray oo la farganaxsan yahay oo dadkii waxna baaba'een waxaan yarna weyraxsan yihiin, nabadgelya ku dega, halaag ma jiro, iska badbaada qabaysaan. Ama bisalaamin baryo wey aan ku bariidiyoon ku salaamay oo salaantii caadiga ahayd, labada macno waa ixtimaasha. Yaa Nuuxu Nuux ihbid, ka hooba markabka bisalaamin baryan ilaa xaggii lagaa bariidiyey oo lagaa salaamay mina annaga eebba. Kolka meesha waxaa ku jira waa abuur, waataynu nidhi inta naflaha ah qoloba labaa laga wadaa, soo in la badiyo ma aha, dunidu mar labaad ha buuxsante. Iyo wa barakaatin barakayn calayka, adiga Nuuxa korkaaga ayaa lagu barakeeyey oo dunida awlaa muddo badan la gaarinba ciiddaa laga batay. Kolka markii ciidda laga bato arrintan hadda halaagii way soo noqon doontaa oo gaale iyo muslim baad noqon doontaan. Kolkii gaalnimo iyo kufri yimaad halaagii waa imanaya. Wa umamun ummadyaal sanumaticuhum waa u raaxayn doonaa, suma haddaan u raaxayno oy adduunyada qadar ku noolaadaan, yamasuhum waxaa daari doona minaa annaga eebbaha xagganaga waxaa ka daari doonaa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun laxabiyo caasiyaalka ayaa imanaya. Oo cadaabka aliimkaa caasiyaal joogtuu yahay, wax alla wixii rabbi diida, rususha khilaafa, xaqa ku gacan sayra, cadaabkaasaa imanayo. Laakiin bal haddeer marxalada la joogaa waxaa weeye intaad degtaan laydin badbaadiyo laydin barakeeyo, mar labaad dunida inaad camirtaan. Qisatu Nuux markaynu gabagabaynaynay aayaddana u dambaysa 48aad, bal aayaddaa qiimigeeda dhegaysta. Waxaad ogaan doontaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam kolkii qisatu Nuux dushiisa lagu aqriyey oo loo qaadaa dhigay oo nalaga dhigay sidii inagoo nabi Nuux na nool arrintii naloogu sheegay ayaa laynoo abaal sheegtoo la yidhi arrintaa Nuux iyo qoomkiisa iyo wixii dhex maray iyo meeshay ku dhammaatay, arrintaa markii laydiin sheegay nabigeennii baa lagu yidhi maadan ogey, mana aadan aqoonin, wakhtigaana ma aadan jirin, mana aadan abuurnayn, ee arrintii waxayna adiga iyo ummadaada midna ma aydaan aqoonin, ee rabbi baa ku baray, wuxuuna kugu baray waxyi. Haddaba haddaad nebi Maxamed tahay, daalim waddadaasaa u taalla qawmu Nuux la mariyey, qofka baarigaa ee rabbi rumeeyee raacana sidii nebi Nuux loo badbaadiyey ayaa loo badbaadinaya. Dhibaatada kugu dhacaysa ilaan suuraddu waa Maki, weli Madiina lama tegin, ciidama lama abaabulin, gaaladii baa gacan sarraysa, muslimkii baa la baquujinayaa. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Intaad dul qaadato kuna talagal cirib dambeed adigaa leh, sidii qawmu Nuux oo kale ayaa caasiyaalka la baabi'in doonaa, adiga intii ku rumaysan la badbaadinaya. Kolka waxaad ogaatay hayb allaa leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi tilka warkaa lagu siiyey qiimiga badan ee Nuux iyo qoomkiisii lagaaga warramay, ishaaradu tilka qisadii bay ku dhacaysa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi kasoo bilow ilaa halkan laga yimaad. Tilka arrintaasi min ambaa'i alghayb, qarsoonaanta wararyaalkeedii bay ka mid tahay. Waxyaalihii kaa qarsoonaa eedan mucaasir u ahayn, eedan wakhtigeedii joogin ayay ka mid tahay. Nuuxiihaa qisadii waxyoonay ilayka adiga rasuulkee Muxameda ayaan ku waxyoonay. Maa kunta suubane ma aadan ahayn taclamuhaa qisadaa nin yaqaana anta adiga rasuulkaan aqoonin, walaa qawmuka ummadaadaanan aqoonin min qabli haada waxyigaan ka hor adiga iyo ummadaada midkiina ma aydaan aqoon. Ee fasbir dulqaado, ina alcaaqiba cirib suuban lilmuttaqiin, dadka kufri iyo macsiya dulmi iska ilaaliya ayaa cirib suuban adduun Kule aakhirana kulow. Aayaddan markay ina hortaal warkeedana saa u qeexan yahay ummadeenna nin kamida ummatu Maxamed ama ha horeeya ama ha dambeeya ama maanta ha joogo, hadduu yidhaha Nuux baan la jiray, Muusaan la jiray, Aadam baan la jiray, maxaynu leenahay? Oon wax ka ogaa arrimahooda, ana mac Muusa, ana mac Nuuxin, ana mac Ayuub, sow been cad ma ah? Ma inuu Nebi Maxamed ka daawan yahayba oo ka qiimi badan yahayba? Waa ka Nebi Maxamed lagu yidhi tilka min anbaa'i alghaybi nuuxihaa ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmuk. Adiga ummadaada ma oga. Waxaa kaloon soo marnay amaynu mari doonaa wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa lamar wamaa kunta taawiyan fii ahli Madyan wawajadaka daalan fahadaa maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Yaa sidaan lagu yidhi Nebi Maxamed baa lagu yidhi ilaa waxyiga ka yimid ka hor wax ma ogeyn. Kolkaa ninka ummadaana kamida odhanaya ummadahaasaan wax la qabtay ama anaa wax u qabtay, soo beenaale cad ma aha. Tilka taas qisada Nebi Nuux wey min ambaa'i alghayb, qarsoonida wararyaalkoodii bay ka mid tahay. Nuuxihaa qisadii sheegnay ilayka adiga rasuulka Muxameda ayaan waxyi kuugu sheegnay. Maa kunta ma aadan ahayn taclamu mid og haa qisada anta adiga walaa qawmuka qoladaad ka dhalatee Quraysh iyo ummadaada midna qisadan ma ayan ogeyn. Tan iyo goorma min qabli haadaa waxyigan lagu soo dejiyey ka hor cid ogeyd male. Fasbir dulqaado dhibkay gaalada kugu hayaan, allaa la aflagaadaynaya adigii rasuulka iyo diintii iyo wixii baa la dardaraya, iska dulqaado kuna talagal. Ina alcaaqibata ciribsan oo la mahdiyo lilmuttaqiin dadka is-ilaaliyay u sugnaatay. Wa ilaa caadin akhaahum huuda, cadfu qisatin calaa qisa, walaqad arsalnaadii bay ku cadfan tahay. Qisatu nabiyillaahi Nuux baynu ka faraxalanay kolka cashirka inta ka dhiman qisatu nabiyillaahi Huud iyo reer Caad ayay ku saabsan tahay. Qaala tacaala wa ilaa caadin walaqad arsalnaa waxa aanu u dirnay ilaa caadin qabiilada reer Caad la yidhaah akhaahum walaalkood fi nasabi ugu walaala oo isna reerkuu ka dhashay waa nin reer Caada, laa fi diini ugu walaal ma aha oo isna waaba nebi rasuul oo muumina, iyaguna gaalow. Idan diin lagu walaal ma aha, dhalashiyo abtir baa lagu walaal yahay. Walaalkood baanu u dirnay Huudan ahaa. Dacwatul ambiyaa'i waaxida, meeshii Nuux ka bilaabay ayuu nebi Huudna ka bilaabay. Warka waa isla warkii. Qaala wuxuu nebi Huud yidhi yaa qawmi qaraabo ucbudullah ilaahay idin abuurtay caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin wax macbuud la yidhaah idinma sugnaanin oo hayruhu aanan eebba ahayn. Amaa waxaad samaysateen idinkiiyo alaabta iyo waxaan aad samayseen makhluuqaadkaa, in antum maa antum qaraaba ma ihidin ilaa muftaruun kuwa been umanaya ma ahaane wax kale ma ihidin ee waxaad caabudaysaan ee makhluuqa ah wax cibaado mudan ma aha, wax ka jiraana ma aha. Kolkaa beenta ka baxa, run imaada oo Rabbi keligii caabuda. Inuu hufan yuhu u sheegay oo sandan iyo iraadiya wax kala ahayn. Yaa qawmi qaraabo laa as'alukum idin warsan maayo calayhi tabliiqa aan xaqa idin gaarsiiyey ajaran xoolo idin warsan maayo, in ajriya abaalgudkaygu ma aha ilaa cala aladii eebba korkii ma ahaane axad kale abaalgud kama rabo. Fataranii anigaba i uumay, anigoo dhan allihii i uumay ee nabi iga dhigay, rasuul iga dhigay, waxyi igu dejiyey ee uunka ii diray ayaan abaalgud adduun iyo aakhiraba ka rabaa. Waxaan idinka doonayaa lama arko. Kolkaan diintan majaanka ah qaata, diintan majaanka ah een wax laydinku weydiinayn. Afalaa tacqiluun, ma waydaan wax garanayn oo aniga nubuwada iyo risaalada iyo waxaan idin sheegaya xaqnimadiisa, waxaan idinka digaya baatilnimadiisa saw garan maysaanoo caqli bartii laydinkuma oga. Weli waanadiisii qiimiga badnayd baa socota. Wayaa qawmi qaraabo istakfiruu dembi dhaaf barya rabbakum Rabbigiin dembi dhaaf ka barya, suma markaad ka baridaan ka gadaal tuubuu noqda ilayhi ilallah eebba weyne u noqda. Alistikfaaru wa tawba, istikfaartaa daa'iman horeysa. Sababtu waxaa waye istikfaarta waa alictiraafu bidembi, gafkaagii baad qiratay. Amaa tawbadana ku xirnaan eebba dib loogu xirnaado, kol haddaad dembigii hore Ka soo hoyatay ilaahna dhaafid ka bariday. Inta ka dambaysa rabbi inaad ku xirnaato wey fii jamiici umuurik, arrimahaaga idaylkood ilaaha ku abuurtay inaad ku xirnaato oon cidi idiin dhaxaynin. Kolka haddii intaa laysku daro oo istikfaar ilaah dembi dhaafid laga baryo, wixii gafee la galayna alla looga noqdo, guusha la gaarayo arag. Awalan yursil isamaa, ilaah cirkii buu diraya calaykum korkiina midraaran darar. Dadku waa reer baadiya, xoololey baa la yahay. Kolka cirka roob baa ka imaanaya, xoolaha cayilaya, beeraha baxaya. Kolkay taa dhacdana kolkaa guurka iyo owlaad dhaliddaa badanaysa. Wayazidkum, alla wuxuu idiin kordhinayaa quwatan xoog ilaa quwatikum, xooggiinnii hore lagu daray oo si walbaba dhaqaalka xaggiisa iyo xagga dadka xag walba waa ka xoogaysanaysaan ee sidaa yeela. Walaa tatawallow, hase jeedsanina mujrimiin, idinkoo intaan arkee dembi ah galay oo khayrullaahi caabudaya, waxaa dembi ah hala jeedsanina oo iimaanka iyo daacada iyo rumayntayda ha ka jeedsanina. Oo bandhigii koobaad ee nabiyullaahi Huud uu reer Caad u bandhigay. Wa ilaa Caadin, reer Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudana. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbuduu caabuda allaha eebba weyne, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin mid la caabudo aan hayruhu eebba ahayn. In antum maa antum ma idin fii cibaadatikum hayrillah wa fii ta'liihi hayrillah, awsaan iyo waxaan jirin aad ka alla yeelateen ma ahidin ilaa muftaruun, kuwa been uumanaya oo cibaado waxaan mudnayn baad cibaado siinaysaan, axadkii cibaado mudnaa waa la gaarmaraysaan. Kolka wixiinoo dhan been uumasho wey. Yaa qawmi qaraabo laa as'alukum idin weydiisan maayo caleyhi xaqaan idin barayo ajran xoolo. In ajriya, jihaduu cuskanaabuu u sheegay, in ajriya maa ajriya, abaalgudkaygu maaha ilaa cala aladii alla korkii ma ahaane, axad kale abaalgudkaygu ma dulfuulo, fataranii i uumay ee afalaa tacqiluun. Daacadnimadayda iyo warkayga wanaaggiisa iyo xumahaad ku sugan tihiin caqli awey lagu garto, xaggee caqligiinii jira. Wayaa qawmi qaraabo istakfiruu dembi dhaaf barya rabbakum, rabbigiin ka dembi dhaaf barya, tuma ka gadaalna tuubuu noqda ilayhi ilallah, ilaah weyne waaxidkaa u noqda oo daa'iman waabadan fii axkaamihi ku xirnaada. Yursil eebba waa diraya asamaa roobka calaykum korkiina midraaran, isagoo roobku uu iska daba imanayo. Wayaziidkum wuxuu eebba idiin kordhinaya quwatan xoog oo kaad leedihiina ilaa quwatikum, quwo ilaah roobka iyo barwaaqada ka dhalata ilaa quwatikum tiinii hore lagu daray. Walaa tatawallow ha jeedsanina mujrimiin idinkoo dembiya waaweyn. Jawaabta loo celiyey arag ka garan maysi tii nabiyullaahi Nuux, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa agtarta jidaalanaa, sidii oo kalea loo hadlay. Kolkaas saalixiintu min qadiimi zamaani wa xadiidihi warkoodu waa mid keliya. Yaa qawmi icbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, ardaasha hadalkoodana way isku mid. Waxyaalo maanta jooga ayaad caawa maqli doontaan oo nebi Huud lagu yidhi sidii loogu jawaabay arag. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huud, tani waa edeb la-aantaynu hadda ka hor ku sheegi jirnay, nebinimo kuma ayan sheegin, rasuulna kuma ayan sheegin, qaraabanimona kuma ayan xusin, magiciisi oo caddaysimaa, ixtiraam bartii aan loo ogeyn, ahalnimo ayan ka muuqan ayay banaanka ku dhawaaqeen. Wasadaqa shaacir wa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, weel waxa gudihiisa ku jira yaa dusha laga uriyaa. Si kasta haddii loo adkeeyo oo u qar adag yahay, gaas hadduu ku jira gaas baa ka uraaya, ciir hadday ku jirtana ciir baa ka uraysa. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandax. Warxumada, edeb darrada, taqdiir la-aanta arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Huud maa ji'tanaa, beentooda maqal, maa ji'tanaa noola ma aadan iman bibayinatin war cad, hadalkaagoo dhanba wax la fahmi kara maaha, waa isku khaldan yahay, kolka warkaagu ma cadda. Wamaa naxnu manayhin haddaan reer Caad nahay bitaariki aalihatina, alaabtaanu caabudaynay kuwo ka tegaya, can qawlika, can ajli qawlika, hadalkaaga aadna leedahay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, hadalkaaga dartii uga tegi mayna waxaanu caabudaynay. Wamaa naxnu mana ihin.
Haddaan reer Caadnahay laka adiga Huuda bimu'miniin, waxaan aad noola timid nabi baan ahay, rasuul baan ahay, waxyi baa laygu dejiyey, Allah ay soo diray, keligii caabuda, waxaad la timid idaylkii jumlatan wa tafsiilan waxaan kuu rumaynaynaa male. Intaa waa kufri, nabigii iyo risaaladii iyo diintii iyo cibaado la diiday. Nabigii dhaawacay ku dhufteen arag. In naquulu maa naquulu dhihi mayno ilaa ctaraaka waxaa ku derderay bacdu aalihatina ilaahyaalkanaga qaarkoodba bisuu'in xuma kugu derderay. Oo warkaan aad sugaysaydan joojinayn iyo waxaad ku hadlaysay khayru macquulka iyo qabiilkaad gaar uga baxday iyo wax ab iyo isir laga soo gaaray ood ka hortegayso, caafimaad ma qabtid, owliyadaa kuwa jaaftay. Waa kelimadii way nafteeda tii aynu isdhihi jirnay wey. In naquulu maa naquulu odhan mayno, isagii baa in shaksiyadiisii laawaca la doonayo. Kolka warkaan badan iyo ijmaacaad qararinayso, qabiilkaad ka hor imanayso, cadaadka aad jejabinayso, caafimaad ma qabtid, waa derderan tahay wey. In naquulu maa naquulu ma dhahayno ilaa ctaraaka waxaa ku derderay bacdu aalihatina. Waxay sheegayiin alaab la caabudow, ma alaab meesha la dhiga aan ka dhaqaaqay baa wax derderaysa. Ilaa ctaraaka waxaa ku derderay bacdu aalihatina ilaahyaalkanaga qaarkoodba bisuu'in xuma kugu derderay. Fa anta tahdi, waxaad warka la shubayso ood la qubmayso, caafimaad ma qabtid, maskaxda iyo wadnaha yaa lagaala baxay. Kolkaas siduu u hadlay quruxdeeda arag. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi innii aniga ushhidullaaha ilaaha weyne waaxidkaa yaan markhaati geliyey marka hore, washhadu idina marka labaad markhaati noqda, reer Caad saad u dhantihiin, waxaad idinka iyo allaba ka markhaati noqotaan annii aniga Huuda barii'un inaan bannaankaa ka joogo mimaa waxa aad tushrikuuna eebba la wadaajinaysaan, asnaamta iyo awthaanka iyo aad khayrallaahi caabudaysaan idinkulama jiro, idinkiiyo allaba ogaada, min duunihi eebba weyne ka soke aada la wadaajinaysaan. Mar haddaan bannaanka iska istaagay colaad baa bilowday, isagii baaba u fasaxay. Wuxuu yidhi fakiiduunii ihagarsada idinka iyo ilaahyaalkiina saad u dhantihiin, waxaad awood iyo itaal leedihiin oo hagara ururiya. Soo warkii nabiyullaahi Nuux maha naftiisa kii Nuux wey. Idan sulaxada waa isku kelimad, ardaashuna waa isku kelimad. Fakiiduunii ihagarsada jamiican saad u dhantihiin. Suma markaad hagartiina ururisiin laa tundiruun, daqiiqad ha ii kaadinina, waxaad hagar iyo dhibaato leedihiin, hadday dil tahay amay xarig tahay amay tumi tahay, noocay noqotaba igu fuliya. Kolka awoodda ka dambaysa ee isku halaynaya ummad dhan buu isku soo jeediyey. Awoodduu cuskan yahay waa maxay? Waatana inii aniga tawakaltu waxaan cuskaday cala allaahi eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale waxaan ku falayaa male, ilaah weyne waaxidkaa ayaan cuskaday oon tala saartay. Allaha rabbi aniga Huuday abuuray, wa rabbikum idinka reer Caada idin abuuray. Kolkaa waydaan rabbi aqoonin suu rabbi u yaqaan arag. Wuxuu yidhi maa min daabatin naf socotaa ma jirto oo dhul korkii ku socoto ma jirto ilaa hadday jirto huwa eebbaweyne ayaa aakhidun haya binaasiyata afoodeeda. Oo haddaad moodaysaan inaad wax yeeli kartaan waxa nafla'a ee dhul korkii ku socda rabbi baa gacanta ku haya oo xukuma. Maa min daabatin nafla socotaa ma jirto dhulka korkiisa ku socota ilaa hadday jirto huwa eebbaweyne ayaa aakhidun haya binaasiyatihaa foodeeda. Haddana ina rabbi calaa siraati mustaqiim, ilaaha weyne waaxidkaa waxun kama suuragalaan, qallocna kama suuragalo. Kolkaa qof quman sidee buu ilaah wax u yeelayaa ama uu wax ula qaban waayey? Kolkaa ilaah wada quman ayuunbaa gashow. Ina rabbi aniga rabbigay calaa siraatin wadda korkeed buu ku sugan yahay mustaqiimin toosan, lacwijaaja fiiha uusan ku sugnayn. Fa in tawallow haddaad sajeedsataan oo dacwadiiyo diintan idiin sheegayay diiddaan, aniga waajibkaygii gutay, faqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan reer Caad idinsoo gaarsiiyey maa xaqi ursiltu layla diray bihi xaqa ilaykum adinka liilakiin soo diray. Wayastakhlifu rabbi rabbigay wuu bedelan doonaa qawman dad hayrakum aan idinka ahayn. Waa noocii ugu dambeeyey In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa daalika cala allaahi bicasiiz. Idinka inta saaka laydin xaaqo ayaa galabtana ummad kale la keenanaya, ilaahna taa waxba kuma aha. Fain tawallow haddaad jeedsateen faqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey maa wixii xaq ahaa ursiltu layla diray bihi maaga ilaykum idinka xaggiina layla soo diray. Wayastakhlifu rabbi rabbigay waa bedelan doonaa qawman dad buu bedelanaya hayrakum aan idinka ahayn walaa taduruunahu eebba kama dhibi doontaan shay-an waxba. Ina rabbi aniga rabbigay calaa kulli shay waxaa la arkaa kulligii dushii xafiidun alla ilaaliyo wey oo cilmigiisa iyo qudradiisa wax ka baxsan karaa ma jiraan. Qaaluu reer Caad waxay yeeleen jawaabtii uu nabi Nuux dacwadiiyo diinta u bandhigay ayaa loo jawaabaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yahuudu huudow maa ji'tanaa noolama adiman bibayinatin xujo cad iyo gar la taaban karo noolama aadan imaanin, waxaad noogu yeerayso iyo waxaad sheeganaysaba gar caddaysa ma haysid. Wamaa naxnu annaga reer caada miihin bitaariki aalihatina waxaanu caabudaynay kuwa ka tegaya can qawlika can ajli qawlika adiga hadalkaaga dartii uga tegi mayno. Wamaa naxnu maahin laka adiga huuda bimu'miniin kuwa ku rumeeyaa maahin. In naquulu maa naquulu odhanna mayno ilaa waxaanu odhanaynaa ictaraaka waxaa ku asiibay oo ku derderay bacdu aalihatina ilaahyaalkanaga qaarkoodba bisuu'in xuma kugu derderay. Qaala wuxuu yidhi innii aniga uuda ushhidullah allaan markhaati geliyey washhadu idina markhaati noqda anii aniga huuda inaan barii'un bannaankaa ka ahay mimaa waxa aad tushrikuuna eebba wax la wadaajisaan min duunihi eebba weyne ka soke. Fakiiduunii idinkiiyo shurakadiinna ihagarsada jamiican saad u dhan tihiin suma ka gadaal laa tundiruun ha ii sugina. Innii aniga tawakaltu waxaan cuskaday calallaahi eebba weyne korkii rabbi aniga rabbigay ahaa wa rabbikum idinka rabbigiinaha. Maa min daaba dhul naf ku socotaayi ma jirto ilaa hadday jirto huwa eebba weyna aakhidun qabanaya binaasiyatiha foodeeda. Ina rabbi aniga rabbigay calaa siraatin jid korkiisuu ku sugan yahay mustaqiimin toosan. Fain tawallow haddaad jeedsataan faqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey maa wixii ursiltu layla diray bihi maaga ilaykum idinkaan idin soo gaarsiiyey. Wayastakhlif wuxuu bedelan doonaa rabbi aniga rabbigay qawman dad hayrakum idinka aanan ahayn walaa taduruunahu idina eebba kama dhibi doontaan shay-an waxba. Ina rabbi aniga rabbigay calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii xafiidun alla ilaaliyow. Idan halkaa waxaa ku soo gabagabowday arrintii halaagii baa marka soo dhowaaday. Isna nebiyullaahi Huud nebi Nuux buu dhaamay oo ilaa 400 oo qof ayaa rumaysay reerkii tirada badnaa ee reer Caadaha. Halkaasay arrin maraysaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walamaa goortii jaa'a uu yimid amruna annaga eebba amarkii aanu bixinay ahaana in reer Caad la halaago nebiyullaahi Huud iyo kistii rumaysayna la badbaadiyo. Amarkiibaa samada ka yimid nebi Huudna u yimid. Walamaa goortii jaa'a uu yimid amruna faridanada halaagii reer Caad aanu farnay najayna waxa aanu badbaadinay Huudan yaanu badbaadinay waaladiina akhyaarna badbaadinay aamanuu xaqa rumeeyey macahu isaga Huuda mici xaqa rumaysay biraxmatin naxariis baanu ku badbaadinay naxariistaasoo mina annaga eebbaa xagganaga ka timidu ayaanu ku badbaadinay. Wanajaynaahum waa badbaadinay nabiyullaahi Huud iyo intii rumaysay min cadaabin cadaab baanu ka badbaadinay cadaabkaasoo khaliidin adag. Iyagana bil soonfura oo 22 subax arbaca ah ayay baashu ku bilaabatay. Marka waxay haysatay usbuuc 8 maalmood ilaa arbacadii kale galabteedii bay ka carrawday. Subax arbacay ku soo bilaabatay, galab arbacaad bay ka carrawday. Habeenadu 7 wey, maalmuhuna 8 wey. Fii suurati alxaaqaad ugu tegi doontaa.
Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, iyadoo karara iyaguna dabayshaasaa lagu halaagay. Kolka cadaabaad u qallafsan bay ahayd. Idan wanajaynaahu min cadaabin khaliid, iyadana waxaad ka fahmaysaa inayan dabayl caadi ahayn. Waxay ahayd dabayl naari ku dhex jirto oo cibaarada qur-aanka sarsar, qabow daran iyo kulayl daran iyo dhawaq qallafsan bay intaba lahayd. Taasaa markaa qoorta loo geliyey oo lagu salliday. Waxaa yeeshay kolka ay dabayshii timid oo guri iyo geed wixii jiray qaaday, sida qur-aanku uu tilmaamay, maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Dhulka korkiisa wixii ka muuqdoo dhan budo markay ka dhigtay daqiiq ayay halaq god halaq galeen, dhulka qoteen. Kolka tansicu nnaasa, godka intay ugu gasho minjaha qabato bay cirka ku shareeraysa, samada markay geysana waa soo daynaysa. Kolkay soo daysa luqunta gaar bay ku dhacaysaa. Dad laf waaweyn bay ahaayeen, intii kalena gaar, kaannahum acjaazu naklin khaawiya, geed qarqoormay oo ruqay iyagood moodo ayaa meeshana laga yaryahay, madaxiina meel buu isaga dhacay, intii kalena meel bay ku soo dhacday. Cadaab khaliidu ahaa. Marka wax muuqaalkana dabaylu eg cadaabna ku dhex jirto ayaa lagu halaagay. Kolkaasaa Rabbi u abaal sheegtay Nabiyullaahi Huud iyo qadarkii rumeeyey oo Eebba yidhi subxaanah, wanajaynaahum, waa korinay Huud iyo raggiisa, min cadaabin baan ka korinay khaliidin qallafsan. Markaasaa Rabbi yidhi watilka taa laydinka warramay caadun, reer Caad wey, jaxaduu diide biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii. Hadday waxay ahaayeen mucjizo ahaayeen, koon ahaayeen, aayaadkii Rabbi ayay idaylnimo u diideen. Wa casow, waxay caasiyeenay dafireen rusulahu, rusushii loo diray. Oo haddii Huud loo diray asay Huud diideen, qoladii hal rasuul diida jamiicu rusuli diide. Wa casow rusulahu, rusushii Eebe ayay caasiyeen. Goorta rususha la caasiyey yaa la raacay? Ardaal baa la raacay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waattabacuu, reer Cad waxay raaceen markay Huud diideen amra kulli jabbaar, naxariis laabe kulligii amarkii bay raaceen, caniidin makaroofi oo xaqdiida, oo odayaal baa la samaystay xaqdiidyaa oo makaroofi ah. Kolkaa waa sidii Nabiyullaahi Nuux uu yidhi innahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Kolka markii qayaadada xaqa ah la diido oo dadka fiican ee diin wax ku hogaaminaya dadku bannaan fadhiisan maayo, ardaal baa laga oda yeelanaya. Wasadaqa allahu fii qawlih wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan bimaa kaanuu yagsibuun. Kolkaa daalimna daalim baa loo dhiibayaa hogaami laleeyahay, saalixna saalix baa loo dhiibayaa. Kolka bal kuwan arag huu diiday, watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaar, naxariis laabe kulligii amarkii ayay raaceen, caniidin xaqdiida. Kolka xaggee kaa kuu geynaya? Cari ilaah iyo cadaab buu kuu gelinaya. Wasadaqa allahu fii qawlih yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar wabi'sa alwirdu lmawruud. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati buu hogaaminaya, xaggee ku wadaa? Faawradahum annaar, naar buu ku arooriyey. Kana waa sidii oo kale. Kolkaa kuwaa naxariis laabooyinka ee xaqdiidyada dadkii cariya cadaab iyo halaag iyo ciqaab ayay u hogaamiyeen. Markaasaa Eebba yidhi subxaana wa utbicuu, reer Cad waxaa la raacsiiyey fii haadihi dunyaa, adduunyada nootana gudaheeda, lacnatan care Eebe, wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana lacnad ayay ku leeyihiin. Kolkaasaa Rabbi baraarujin weyn, alaa hooyay innagaa laynagu leeyahay, tanabahuu baraaruga, waclamuu ogaada, ina caadan, reerkii reer Caadaha, kafaruu diide rabbahum, rabbigood inay rumeeyaan oy raacaan bay diideen. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu bucdan dheeraan raxmadeeba laga dheeraado ayaa licaadin reer Caad u sugnaatay ahaayeen qawmi Huudin oo qawmi Thamuud ayaa laga ixtiraasaya. Qisada dambaa ka bilaaban doonta. Kolkaa qawmi Huud, Nebi Huud qoladiisii oo reer Caadaha markay Rabbi diideen saasaa loo baabi'iyey. Walamaa goortii jaa amruna amarka naga yimid baan najaynaa badbaadinay Huudan baan badbaadinay iyo waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey macahu Nebi Huud micii rumeeyey biraxmatin naxariis iyo fadli iyo deeq mina Annaga eebbaa naga timid ayaanu ku badbaadinay. Wanajaynaahum Huudiya intii rumaysay samata bixinay, min cadaabin cadaab baan ka samata bixinay, khaliidin qallafsan. Oo tilka taa laga warbixiyey ayaa caadun reer caada jaxaduu diide biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisii bay diideen. Wacasow caasiye rusulahu, rusushiina waa caasiyeen. Waatabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaar, naxariis laabe kulligii amarkii ayay raaceen, caniidin madax adag oo xaqdiida makarofiya. Wa utbicuu reer caad la raacsi fii haadihi dunya, adduunyadan tana gudaheeda, lacnatan care eebba dabayl aan naxariis lahayn. Fa arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, dabayl aan khayr bartii la ogey ayaa la raacsiiyey, cadaabna ku dhex jiro. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana lacnad eebbe ayaa la raacsiiyey. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu ina caadan reer caad kafaruu diide rabbahum, rabbigood bay diideen. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu, baraarugoo ogaada, bucdan dheeraan min raxmatillah, ilaa naxariistii adduun iyo aakhiraba laga fogaado ayaa licaadin u sugnaatay qawmi Huud, nebi Huud kuwuu ku dhashay ahaa. Wallaahu aclam.